Waxaa xiise leh sida loo ogaaday in la burburiyey diyaaradihii dagaalka ee hoolaa ee dalka Faransiiska. Wadankani waxa uu burburiyey diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska, isla markaana waxa ay dowladda Faransiiska oo kaashanaysa dalkii laga burburiyey diyaaradaha tribeelka ah ay aada ugu tuuntuunsatay, islamarkaana isugu xilqaantay inaysan xogta noocaas oo kale ah aysan bixin. Markii ugu horeysay ayaa la ogaaday tafaasiisha ku saabsan sababta ay dowladda Bakistan usoo bandhigi weyday diyaaradihii Rafaalka ay gebi ahaanba ay soo daadisay iyo diyaarado kale oo trapel oo dalka Ruushka laga leeyahay intii lagu guda jiray weerarkii gardarrada ahaa ee 7dii bishii shanaad ee 2025-ta, muddo uun hadeerto 2 bilood ku siman laga joogo oo wax yar dhima. Haatan oo la joogo bishii Luuliyo, waxaa la ogaaday warbixin iyo war uu meel ka sheegay taliyaha ciidanka ama u qaybsamaha arrimaha militariga ee safaaradda Hindiya ee ku leedahay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia, kaasoo qirtay wixii dhacay. Sidoo kalena waxaynu dabagal ku sameynay sababta ay dowladda Bakistan u tahli weyday ama u awoodi weyday in ay dunida la wadaagto macluumaadka sawirada iyo sidoo kale diyaaradaha ay qaaday iyo sababta ay usoo bandhigi weyday duuliyaashii diyaaradaha. Intiiba markii aanu sameynay baaritaano, waxay arrintu la mid noqotay waxyaalo badan oo ku qarsoon diyaaradihii Iiraan iyaduna ay soo riday ee ayagana hadeerta la ogaanayo macluumaadkooda dheeraadka. Aan eegno warbixinta la yaab kale ee uu sheegay u qaybsamaha arrimaha militariga dalka Hindiya u fadhiya safaaradda magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia, kaasoo war uu sheegay 10kii bishii hore ee hadeer dhammaatay ee Juun hadeerta uun soo shacbaxay. Warbixinta markii u horeysay waxa uu ka sheegay kulan kooban oo seminaar ah oo uu siinayey, islamarkaana laga siiyey lecture in uu ka bixiyo, ayaa la yidhi xubno arday ah oo ka qalin jabiyey mid ka mid a jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi Indonesia. Kabtankan, ninkan oo kabtan military ah oo jaamacadda ka hadlayay Jakarta ee dhinaca barnaamijka soo xidhinta arday jaamacadeed oo cilmiga dhinaca ciidanka badda loo dhigay, ayaa waxaa magaciisa loo yaqaanaa Captain Shiv Kumar. Shiv Kumar waxa uu hadalkan sheegay 10kii bisha, laakiinse warbaahinta waddanka Hindiya ayaa hadeerta gacanta ku dhigtay xogta. Tiina waxay keentay qalalaase aada u xoogan oo hadeerta maraya in ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi, maadaama uu qariyey khasaaraha ciidanka gaadhay iyo sidoo kale luminta hanti ka mid a kuwii ugu ballaadhaa, in xilka qaadis ay kusoo eedeynayaan xubnaha Indian National Congress loo yaqaano ee dalka markaasi Hindiya mucaaradka ah. Shiv Kumar waxa uu u muuqday inuu u jawaabayay mid ka mida qof meesha ka hadlay oo hadal soo jeediyey, kaasoo ka mid ah saraakiishii militariga. Sheekadu waxay ku timid sida wadamada dariska marka ay isweeraraan oo kale khasaare aada u xoogan u dhaco. Sarkaal ka socday dowladda dalka Indonesia oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada iyo da'yarta aqoonta leh mar walba inay hantida iyo nafta badbaadiyaan. Dabadeedna wuxuu tusaale usoo qaatay in diyaarado aada iyo aada u badan oo dagaal oo ay leedahay dowladda dalka Hindiya ay burburisay Bakistaaniyiintu, iyaysan dhicin sidii Bakistaaniyiintu ay u burburisay diyaaradihii wadanka Hindiya ee trabeelka ahaa aadka u badnaa. Eragaas ayuu isticmaalay sarkaalka wadanka Indonesia u dhashay. Dabadeedna mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey sarkaalka dalka u dhashay Hindiya, kaasoo isagoo arrinta shaaca ka qaaday. Sida uu sheegay saaxiibkayga haddeer halkan ka hadlay ee wadanka Indonesia, ma aha diyaarado aad iyo aad u badan, laakiin way jiraan diyaarado nalaga soo daadiyey, ayuu yidhi. Mar isla markaan wuxuu isticmaalay ereyga jamaca, laakiinse wuxuu meeshii ka saaray ereyga badan oo uu ku bedelay ereyga diyaarado, bedelkii diyaarado badan, uu yidhi sarkaalka wadanka u dhashay Indonesia. Haddaba aynu dib u eegno xogta aynu ogaanay iyo sida wax u dhaceen. Maxaase ay dowladda Bakistan ay u tahli weyday inay macluumaadkan dadkeeda usoo bandhigto xilli ay baahi weyn u qabeen, si gaar ahaan inay kuwan iska celiyaan, iska waabiyaan? Howlgalka horta marka horeyse Hindiya ay qaaday waxay u bixisay magacdiimeedkii loo yaqaanay howlgalka Sinduur ama Sanduur. Sanduurku waa wax ay marsadaan wejiga Hinduugu, isla markaana inta badan ay ula jeedaan arrimo diimeed. Operation Sindoor waxa uu bilowday 7dii bishii May ama bishii shanaad oo hadeerta uun laga joogo qiyaastii muddo bil iyo 24 maalmood, 55 maalmood iska dheh, maadaama aynu 1dii bisha Luuliyo maanta aynu joogno. Howlgalka dowladda Bakistan waxay sheegtay inay kaga jawaa dowladda Hindiya waxay sheegtay inay kaga jawaabayso goobo ay ku eryanayso gudaha Bakistan oo ay kasoo duuleen koox ay sheegtay in weerar bishii ka horreysay dhacay ee Abriil 22-keedii oo ka dhacay deegaan loo yaqaano Pahalgam oo ku yaala Kashmiirta dhinaca Hindiya haysato, oo lagu gabowaray dad daxiisayaal oo rayd ahaa aan waxba galabsan iyaga laftkoodu, halkaana lagu laayay, ay ka jawaabaysay Hindiya. Haddaba markii dambe waxa ay sheegtay in howlgalku ahaa mid guulaystay.
Sarkaalkan haddaba wuxuu sheegay cilada diyaaradaha loo soo riday, laakiin horta intaynan eegin cilada diyaaradaha loo soo rogay, sarkaalkan Captain loo yaqaano Shiv Kumar ee military attachega ka ah safaaradda ay dalka Hindiya ku leedahay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia, bal marka horeysa iskortaago sababta dowladda dalka Bakistan markii la weydiiyey haddeerto, maadaama warkii ay Hindiya qiratay, ay usoo bandhigi waayeen diyaaradaha. Bakistaaniyiintu waxa ay sheegeen in sababta ay Bakistan u tahli weyday inay soo bandhigto diyaaradaha iyo haraadigooda aysan ahayn lex jeclo iyo wararkii dacaayad ay ku tilmaameen suuqa la geliyey ee ahaa in Bakistan warkaasi ay ka codsatay dowladda dalka Faransiisku oo ay ka bariday, laaluushna ku siisay in warka la qaraabeeyo si aysan u burburin suuqa shirkadda Rafale ee dalka Faransiiska ee walba liidatay. Sidaa daraaddeedna ay dowladda dalkaasi ay uga dhaaftay taasi. Laakiin waxa ay uu sheegay sarkaal iyo afhayeen u hadlay dalka Bakistan oo loo yaqaano Jenaraal Axmed Shariif Jodari in diyaaraduhu meeshay kusoo dhaceen ay ahayd gudaha wadanka Hindiya gudihiisa, oo diyaaradda roorsatay iyo gantaalaha ay ku liishaameen intaysan soo gaadhin afaafka dhulka ay diyaaraddu ku beegneed uu noqday ka Hindiya, qaarkoodna ay ahaayeen qeybta Kashmiir ee Hindiya maamusho. Sidaa daraaddeedna judhaba dadka dhulka joogay ee ahaayeen saraakiisha iyo xubnaha dowladda ee Hindiya, ayaguna ay xashiishkii iyo haraadiga diyaaradda halkaas ka urursadeen. Sidaa daraaddeed annaga nooma sahlanayn, ayuu yidhi intaas. Laakiin Axmed Shariif wuxuu markii u horeysay caddeeyey, wacdan ku maray, inay hubaan inay lix diyaaradood ay gantaalo ku dhufteen oo raadaarka gantaalaha hagayay iyo qaar ka mid a diyaaradda dulaashay ay xaqiijiyeen. Saddex ka mid ay ahaayeen shirkadda caanka ee loo yaqaano Rafale ee waayadii ugu dambeeyey diyaaradeeda laga daba dhacay, halka saddexda kalena uu ku sheegay inay kala duduwanaayeen, balse dhammaantood ay ahaayeen version ama barnaamijyo iyo diyaarado lagu sameeyey waddanka Russia. Intii uu socday howlgalkii barakaysnaa wuxuu noqday mid aada u xoogan, ayuu yidhi, oo gabi ahaanba aynu ku dirnay xaqiiq aada u weyn. Sidaa daraaddeed way caddahay in dowladda Bakistan hadeerta ay qiil fiican u heshay arrintaasi. Xisbiga mucaaradka waddanka Hindiya ayaa dalbaday in ra-iisul wasaaraha waddankaasi la maxkamadeeyo, sababtoo ah wuxuu dayacay, ayay yidhahdeen, ciidanka iyo dalka. Taliyahan haddaba hadlay ee sirta ee Hindiga ah ee sarkaalka sare ah oo weliba xog diblomaasiyadeed sheegaya, oo isagu waa saraakiisha inta badan warka hesha, ayaa wuxuu ku sababeeyey sababta diyaaradahaasi loo soo daadiyey inay ahaayeen in markii horeba la xadiday, ayuu yidhi, inaanu judhaba beegsanno hanaanka difaaca ee hoolan ee waddanka Bakistan. Wuxuu sheegay in waddanka Bakistan ay ahayd in hanaankooda dhinaca difaaca la weeraro si loo wiiqo loogana hortago khasaaraha diyaaradaheena ku dhacay. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi ay ka yimaadeen siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo isagu diiday in toos loo tumaatiyo kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha difaaca iyo kuwa muhiimka ee ciidanka dalka Bakistan ee militariga. Taasi waxay keentay in khasaarahan weyni inay gaadho, ayuu ku andacooday. Haddaba arrintan ayaa dhinaca kale waxay u eg tahay in ay sii darsanayso. Ninkan taliyaha ciidanka badda ee wadanka ka tirsan, sidoo kalena sarkaalka kamid a saraakiisha aadka u sarreeya, wuxuu ka hadlayay jaamacadda loo yaqaano Air Marshal Suryadharma University ee magaalada Indonesia ugu weyn ee loo yaqaano Jakarta, waxayna muujinaysaa in xaruntan uu markaasi ka hadlayay. Wuxuu yihi: "Waxaa dhacay waxay ahayd gebi ahaanba in nala siiyey oo hogaamiyaasha siyaasaddu ay naxadideen oo aanaan weerarin kaabayaasha dhinaca agabka ee waaweyn." Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in diyaaradahan ay soo daadisay ee ay ahaayeen kuwo ay cayrsatay dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha oo warbaahin ahaan aan xoog badnayn ayaa wargeyskooda la yaab kale ee dowladda ku xiran, oo kamid ah wargeysyada farikutiriska ah ee waddankaasi, dowladdana gacansaarka leh, The Global Times loo yaqaano, ayaa sheegay in diyaaradda Shiinaysku ay ka tartarroonaatay kuwa ay sameeyeen Faransiiska iyo sidoo kale Ruushku. Cayrsiga halkaasi ka dhacayna oo ahaa mid aad iyo aad u xoogan. Waxay ammaantay dowladda uu sheegay inay soo xiganayeen ama ay kasoo xiganayeen mid kamid a saraakiisha dalka Shiinaha hanaanka loo sameeyey diyaaradda. Marka waxaana la sheegay in diyaaraduhu marka ay isbaacsanayaan ay laba arrimood ku kala awood bataan. Mid waxa weeye cerceerka, altitude-ka, in diyaaraddu ay diyaaradda ka sara marto, ay samada ku cerceerto, ay ka adag tahay, sababtoo hadday mar diyaaradda ka hooseyso waa uun gantaal ku dhufo. Sita kalena waxaa weeye xawaaraha iyo speedka diyaaraddu. Hadday diyaaradda marka horeysaba jiidho oo dhaafto, waxa ay ku furaysaa buuq aada u xoogan, islamarkaana qaarkood waxay kusii daynayaan qiiq aada u ballaaran, kaasoo khalkhalinaya duuliyaha diyaaradda. Waxaana laga yaabaa duuliyaasha qaarkood haddaysan haysanin kanshooyinka tababarka heerka sare ee isbadbaadinta in ay diyaaraddu laba dhacdo oo markaasi ay ku haftaan qiiqa, taasoo ah istaraatiijiyad kale oo loo isticmaalo markay diyaarad roorsanayso. Isku soo wada duuduubo, 2 bilood kadib dowladda dalka Bakistan weli waxay hogaaminaysaa
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaasi kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo.
Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.